Maanta halkan waxaan kala hadlayaa xaasaska nimanka tagsiyada qabo aa la hadlayaa. Horta nin tagsiile ah waa ay dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tala afka ala iqlajina, been sheegeenin. Shalay anoo wadada socda, nin akhyaar ay wacay oo weyn weyn ee wadaad camal ah, gaariga watay, tagsiiluu ahaa. Wuxuu dhahay, "Kaalay," uu dhahay. Ani marka maaskiyaa watay, maaskiyaa hoos usoo dhigay. I don't know inaa misoo lahaa in kale, inuu fahansan in kale ma aqaan, Ilaahay aa og. Marka wuxuu dhahay, "Waa kaa farxinaa, yah, nambarkaa isii." Maxaa laga wadaa "Waa kaa farxinaa, nambarkaa isii"? Asxaabe, waa idabdaro meeshii ugu dambeysay waaye, idabdaro iyo akhlaaq xumo meeshii ugu dambeysay, mafahantay? Horta nin ma jiro Nairobi joogo. Anigu social media ku jiraa maanta. Remember bu ana saaday wili my bad qaawan. So marka remember mare, mafahantay? Ilaahina ima tuso faqsi iyo zino iyo balaayo, Ilaah kamangala faracna umaleynin. Mideeda kalene, dadka qaar waxay imaleynaya, bismillaah, inaa ka watay imaleynaya, moogtahay. Ana haddaa ka wadalaa, dadaa waxay dhahayaan, "Miswooley, dhilo, sharmuuto, qaxbo," ay dad idhahaan. Waa la yaabaa. Ani waxaa dhaha, ana haddaa dhilo ama sharmuuto ahaa lahaa, wallaahi keyma joogeenaa dhihi lahaa mar hore. Bismillaahiyo, mar hore adduunyadaas iyo hantidaas aad tabca lahaayaan, fahantay? Sila isku dagaaloya ogahe. Nimanka waxaa iskaa celcelinayo ama ka aamusanahay ama telefonkii flight buu tusaarayahay ama aaba ka qabaninbo, waxaa keenaya dhibaatadaas because nimanka way xumaadeen. Nin fiican oo Ilaahay ka cabsanayo ma jirto. Siiba aan nin ku jecel wadaadnimo iyo wuxuu yahay iyo dhaqankiisa kuma jecel. Ninkaa ani ka helaa jecelahay iyo siduu ani iisoo jiitan, fahanteen? Maxaa la dhahaa, way jirtaa wiil ani aa ka helo TikTok aa ka helo, way jirtaa, laakiin magaciisa marwe inaa inta sheego because ma barabi fahan dadkina ogaadaan waxay qalbiga ku jiro. Soo asxaabe, waa kaasa wiilkaas. Horta wiilka fiican ma jirto, dhaqan fiican yahay. Haddii la dhaho dhaqan, qabiil, dad qabiil hadaa meesha soo gelina dhehn ah, qabiilkaa laisku garto, ilaa yiri. Soo marka waa kaasaa Nairobi arrimooyin iyo falal xun ah ka socdo. Ilaahay han dhaafi sharta.